Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aan naga daawanaysiin waa channelkeena Fatuush. Haddaba haddii aada nagu cusub tahay, subscribe saar, saaxiibadaada la share garee. Haddaa hore noola joogtay, commentiga, shareka, waxaas dhan la inama tilmaamayo. Maanta, maasha Allah, waa maalin farxad leh, waa maalin qurux badan, waa maalin kastoo Ilahay waa qurux badan tahay, waa hee iftiinka qoraxda, maasha Allah, Ilaah noo sii adiyo. Maanta Faatuush Family maxay inii soo diyaarisay? Mawduucyo badan baan kasoo hadlanay oo familiyada ku saabsan. Maanta mawduuceena waxa uu focus garaynaya uu ku saabsan yahay hooyooyinka guryaha jooga oo shaqooyinkoodii intay kasoo tageen guryaha go-aansaday inay gurigooda ilmahooda la joogaan. Waxaan leeyahay stay home momska. Stay home momskaas waxay noqon kartaa qof baan shaqaba raadsan, wuxuu go-aansaday family ma ku yeesho, gurigiisa inuu joogo. Gabar baa wax baratay, markay wax baratay oo iskuul aada, jaamacada ka baxda, eeba guursatay, waxay go-aansatay inay ilmaheeda la joogto. Marka waxaan ka hadlayaa number one, faa'iidada ay u leedahay familyka inay gabadhu ay stay home mom noqoto, ilmaha faa'iidada u leedahay iyo dhibaatooyinka oo hooyooyinka stay home momka ay face gareeyaan oo la kulmaan, iyagoo kala kulmayaan, hadday ahaan lahayd shaqooyin, hadday ahaan lahayd dadka saaxiibadooda, communityga, especially communitygana Soomaalida ama dadka dhanba, sida ay u arkaan markaa tiraahdo stay home mom ba ah, hooyo guri joogta ah. Hooyooyinku siyaabo badan ay guri ku joogaan. Hooyo waxaa jirta, kaba soo qaad, intay, maxaa la dhihi jiray, ilmo dhashay oo guri yeelatay, shaqadeeda intay soo quit garaysa, kasoo tagtay, ee tiri ilmahaygaa la jooganaya. Hooyooyin waxaa jira intay iskuulle aadana, jaamacado soo dhameen, markay ilmo dhaleen dheheen gurigeena aan joogayno, ilmaheena aan la jooganaya. Siyaabo badan oo kala duwan ayaana guriga loo jooga oo hooyooyinka u joogaan. Kaba soo qaad, hooyo iyo aabba ayaa wada shaqeeya. Markay wada shaqeeyaan, waxay go-aansadeen in ay gurigooda joogaa, maamadu guriga ay joogto, iyadoo fiirinayaan ilmahooda inaysan rabin inay daycare iyo meelo geeyaan. Kuwa ayaa dhaqaalo dartiisa u joogaan oo guriga waxay dhaheen maanta ilmaheena way badanyihin, daycare ma bixin karno, guriga ayay hooyadu joogaysaa. Marka siyaabo badan ayaa dadku u go-aansadaan. Qofbaa dhib ku kulmaa, qofbaa wuxuu dhahaa, hooyo waxay dhahaysaa shaqaba ma rabiba, guriga ilmahayga raba, because faa'iidadan waxaan bay u leedahay. Marka number one waxaan ka hadlaynaa horta hore maxay tahay dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyooyinkaasi. Hooyooyinkaas dhibaatooyin badan bay la kulmaan, hadday ahaan lahayd naftooda, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, dadka kale sida ay u arkaan stay home momka iyo shaqada hooyadaas ay qabato siday dadku u fiiriyaan. Dhibaatada koowaad ay la kulmaan waxay tahay dadkii ayaa waxay u yaqaanaan stay home mom hooyo free ah oo waqti dhan iska haysato oo guriga iska joogta bilaa macno darro oon waxba qabanin, ayadoo opposite-ka ay u tahay hooyadaasi maanta oo dhan shaqada ay qabanayso, ilma hadday cunto u karinayso, ilma hadday waxbarayso, ilma hadday bannaan geynayso, hadday guri clean garaynayso, hadday naas ilmo nuujinayso, yacni qabato shaqooyin aabooyina uusan qaban karin, qof kale oo bini aadan uusan arkaynin, oo ayada kaliya u gaar ah. Soo taas waa number one dhibaato. Dadkii qofkii markay gabadhii ay tiraa hooyo guri joogta ah, al dhahaa yacni you don't do nothing waay camal ay u waxaynayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii ay la nooleed oo ninkeeda inuu u arko stay home mom maadaama aysan shaqo aadin oo sidiisoo kale xafiis aysan fariisanin inay waxba qabaneen, asaga oo u dhigmin, yacni ha shaqooyinkeeda ay qabata hal xabo oo ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa inaysan u dhigmin xafiiskiisa uu aado, shaqada uu aado ama shaqa meeshuu rababa ha kasoo shaqeeyo, because hal maalin hadday uga tagto guriga oo ay tiraa intii qaba uu waalanaya, markaas ayuu dareemaya. Dadka badanna markaasay dareemaan oo yacni qoftooda u naxaan, because dhibka, rafaadka waxa ay la kulmayso ee shaqadan 24 hourka ah, 24 sac. Yacni asaga maanta waxaa laga yahay ninka ama qofka shaqeynaya hal 2 days inuu off yahay, inuu saacado break haysta, laakiin waa no break. Madaxa ay xanuuna, you have to be ready. Naas baan rabaa, you have to be ready. Cuntaan rabaa, you have to be ready. Hooyada waa inay diyaar ahataa. Cunug baa ooynaya, cunug baa iskuul laga soo qaadaya, cunug, yacni waa shaqo oo qof bini aadan uusan qaban karin ayay qabataa. Xataa madaxweynaha Aqalka Cad fadhiya ma qaban kara shaqadaas, ayada bis bay qaadaysaa. Soo dhibaatada ay la kulanta waa dadkii oo shaqadeedii hoos u dhigay oo ka dhigay wax aan shaqo aysan jirin. Dhibaatada kale ay la kulanta waxaa ka mid ah Waxaa dhacaysa in ay hooyadii ka go'do dadkii ay ku xirnayd. Maxaa kaloo kaba soo qaad, waad shaqayn jirtay, qof waxa aad xafiis fariisan jiray, qof waxa aad maanta o dhan dad community oo bulsho ah ku dhex jiray, meeting baad galaysay, saaxiibo cusub baad yeelanaysay, maxaa la dhihi jiray, waqti baad haysatay, saluunkaad aadaysay, saaxiibadaabaa qada u raadsanaysay oo qada la raacaysay. Yacni waxyaalo badan inay shut down, hooyadii aan aqoonin si loo manage gareeyo, oo yacni waxaasoo dhan adoo lose garaysa, qayb kamida aa keep garaysanaysid. Hooyooyinka badana stress iyo dhib ayay kala kulmaan, because waa dadka biniaadanka banaanka u baxa, leer bay haystaan, wax bay marayaan maanta, yacni waxyaalo kala duwan bay marayaan ayada. Laakiin waxa waa 24 hour break, no break. Waxa laga yaaba hooyooyinka qaarkood inaysan cunto u fariisan, inuu cunugii xala kusoo jeeday, inuu cunugii ku xanuunsaday, inuu cunugii yacni uu dhib badan ay kala soo kulantay. Saaka iyada cunugeeda xala xanuunsan ama dhashay oo umula ayaa waxaa laga rayaa jikada inay istaagto oo ay shaqo qabato, oo ay yacni qof u naxayo oo dhahayo, because shaqadeedii baa waxaa loo yaqaanaaba hooyo guri joogta. Soo marka hooyo guri joogtaa miina waxaa haystaa waqti baa haysataa wax ku samaysatay waay. Soo marka waxaa laga yaabaa hooyo gabadhaas inay ku dhaco stress, waxaa ku dhacay isla hadal, waxaa laga yaabaa banaanka caawina aysa haysatin, because qofkii haddiiba loo arkayo shaqadeeda inay daciif tahay, in la caawiyo lagama yaabo. Waxaa laga yaaba odageed shaqadeeda kasoo baxo inuu dana kale iska qabsado oo meel kasta gabadhii baa guriga joogtaa, islaantaydu ma shaqayso, saan inuu dhaho, because ma dareemayo yani xanuunka iyo dhibka ay leedahay. So waxaa laga yaabaa isolation, waxa la dhahaa inay ku dhaca isolation, dadka ee ka go'do keligeed ee isku aragta maanta oo dhan wax culays un ka waxaysmi karin, because shaqadeedii ayaa la daciifiyey. Oo waxaa laga yaabaa number three, dhibaatada kale ay la kulmaysa waxaa ka mid ah in ay ayadii laftirkeeda, hooyadii, ay isku aragto qof aan waxba qabanin, waxba samayn, because communityga iyo dadkii markay saas u arkaan, ayadiina nafsiyan waxay isku dareemaysaa less inay tahay. Less meaning dadka kale inay ka liidato. Ma arkayso. Waxaa laga yaabaa inuu qofka maskaxiisa aysan tusinaynin in aad very proud noqotid tan aad haysid, berri intaad kasoo baxday in aad soo saaraysid beautiful ubax, laakiin ay istusiso kaliya heblaa shaqaysa, hebla way baxdaa, hebla waqti bay haysataa, hebla lacag bay shaqaysataa, hebla dahab bay gadatay, hebla yacni waxaas dhan inay maskaxdeedii oo si ka dhigaya inay process garayso oo isdhahda less, ee awoodi weyso hooyadaas inay si proudly ah ay u dhahdo, "I am stay home mom, ilmahayga ayaan la joogtaa, noocan iyo noocan baan qabtaa," in aysa dhahdin, ay ku rido cuqdad. Markay tiraahdo ma shaqeeya, markay dhahdo cuqdad inay ku rido. Soo dhibaatadaasaa lala kulmi karaa. Haddaba maxay tahay siyaabaha aad dhibaatadaas uga gudbi kartid? Maxaad uga gudbi kartaa? Number one, waxaad uga gudbi kartaa horta qofka shaqsiyan in uu garanayo waxa uu qabanayo faa'iidada ay leedahay. Qofka markaas ayuu appreciate garanaya. Anigaan hadda in la hadlaya, I'm stay home mom, hooyo ayaan ahay guri joogto ah. Waan ku faanaa, proud baan ku ahay inaanan income banaanka ka keenin, stay home mom ahay, ku faraxsanahay yani shaqada aan qabanayo inay tahay qof bini aadan ah shaqo uusan qaban karin, eese anigu aan go'aansaday in aan qabto, because waxaan ogahay waxa markuu qofku yacni uu qaban karo ama hayn karo waxay tahay marka uu og yahay macnaha ay u sameynay. Soo gabar kasta waxaa la rabaa in ay ogaato horta hore stay home momnimadan maxay ku dooratay, why. Markaas ayay proud kaa dhigaysaa oo adiga dhan farxad ku gelinaysa oo light ay kuu samaynaysaa. Laakiin because fiiri, marka aan maanta aniga iraa stay home mom la qoslan ku daraya, stay home mom baan, because I know ilmahayga ayaan wax barayaa, I know reasonka aan shaqada uga fariistay, I know wax kasta waan oga. So waxay kaa dhigaysaa hooyooyinka stress aysan ugu ridi karin. Way farxayaan, way ku farxayaan markay sharaxayso. Iskuul baad aaday, wax baad qabatay, shaqaad qabatay, waad baxday, wax badan baad samayn jirtay, dad badan gurigaa soo fadhiisa. So haddii aadan garanayn reasonka aad u soo fariisatay ood u dooratay, ama hal cunug laho ama laba cunug laho ama saddex cunug laho, intaa rabti tiradu ha ahaato, waay aad guriga usoo fariisatay haddaadan garanayn, stress baa kugu dhacay. Waxaad bilaabaysaa dadka kale inaad is compare garaysid. Waxa aad bilaabaysaa inaad Isku aragtid qof hoose because macnihii aad u fariisataad aqoonin. So waxaa laga yaabaa gabdho badan oo walaalahan oo Soomaaliyeed inay la rafaadaan because markii hore ayayse waxayse garanayn macnaha ay guriga u joogto. Ilmaan la joogaa kaliya maaha macnaha guriga u joogna. Haddaa runta rabtiin, macnaha aa guriga u joogtaa waxay tahay inaad educator tahay, inaad hooyo dooratay aad tahay, in ay ilmahaaga aysan qof kale uusan wax kaa barin first. Yacni hooyooyinka shaqaynaya ka sarreysaa lagu baraya, because hooyada shaqaynaysa waxaa laga yaabaa dhib inuu u geysto shaqadaas ku waxay. Maybe kaligeed waaye, nin ma u joogo, maybe yacni ninkii income ku keenaya ma qualified garanay. Iyadaa hadday rabto shaqsiyan dooratay inay shaqayso oo ma rabto degreegeedi waxeedii inay waxayso. Qof kasta wuxuu value u arko oo qiimo ula ayuu samaynaya. So anaka just waxaan ka hadlayna stay home. So marka waxaa la rabaa dhibkaas aad uga bixi kartid inaad horta macnaha garanaysid, you can inaad define garayn kartid, inaad qeexi kartid macnaha guriga ku fariisiyo horta. Laakiin haddaa macna daro aad yani camal kaba saqaad gurigaa iska joogtaa, schedulekaaga waa iska bile, stress badan isku rido somaa, ilmihii waqti kuumale, ilmaha wax ma bartid, gurigaa iska jooga, islaanta guriga iska joogta, adiga istus ja, adiga stress ku fur. So waa inaad ka tartan badan tahay oo ka didaal badan, because that's waxa laga expect garanaya, because gurigii maskaxdii dhan ayaa guriga la fadhida. So maskaxdaas waxaa la rabaa haddaad u doorato ilmahaaga inaad guriga la joogtid oo ilmahaaga aad u waxaysa, xataa income haddaad ku save garanaysa, dhaysa daycare ma geyn kari, you have to invest childrenka, inaad ku invest garaysid oo wax bartid oo waqtigaaga gelisid oo yacni iska jal samaysatid oo wax kasta samaysatid, yacni oo waqti ay ku leedahay. Timeka ilmahayga wax baraya, timekan cuntaan karnaya, timekan guriga hagaajinaya, timekan naftayda iskale. Yacni waa inaad saas ahaata. So waxay kaa dhigaysaa happy, waxay kaa dhigaysaa qof waqtigiisa u waxaysan yahay, qof waqtigiisa u kala samaysan yahay, qof waqtigiisa uusan iskaga dardarsayn, qof banaanka uusan stress ku furin, because already waad garanaysaa gabadhii ku weydiisa ama qofkii ku weydiisa, "You are stay home mom," iyo waa garan because this reason ayaa jeeda. Waana inay kaa muuqataa nafsiyan ilmahaaga wixii dhan ay kaa muuqataa, because onaa gabadhii ilmaheeda wax bartay, ilmaheeda waqtiga gelisa, ilmaheeda banaanka u dhigta, ilmaheeda la ciyaarta ilmaheeda. Soo dadkii way arkayaan, happy kugu noqonayaan. Laakiin gabadha intay saaka baatigay xalay ku jiifata iska qabta, guriga iska dhex joogta, timekeedii aan kala hagaajin, gurigii ayadiyaa nafsiyan baaba stress ku dhacayaaba, because timekii waxaa la rabaa saaka waqtigii ku dhashay ilaa caawa markuu dhacaya inaad u dhaqmatid sida gabadha shaqada aadaysa iyo ka badanba, oo uu kuu kala wawaxaysan dhag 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 dhag, waqtiga intaa gelina, waqtiga intaa gelina, yacni inuu kuu kala nap time, nap timeka waxaana qabsanayaa shaqa, gurigan baa iska hagaajiya. So inaadan naftaadi siin waqti ay ku fikirto ooba stress ku ridaba. So waa inaad leedahay time off a leedahay. So this is another wax kale oo ku caawin kara. Waa inaad leedahay waqti off a ugu talagasho. Kaba soo qaad ninkaaga ayaa Saturday or Sunday fasax buu leeyahay. Waxaa leedahay, "Saturday, Sunday, this plan ayaan leeyahay, waan socdaa, banaanka u socdaa." So yaad ballansanaysa? Saaxiibadaadii, yacni oo awal aad saaxiibka lahayd, wacan jirtay, teleefon kula hadli jirtay ayaad ballansanaysaa, banaanka ayaa aadaysaa. Daygaas adiga ayaa officially mom day ayaa la dhahaa. Ama saloon aad, ama saaxiibadaada la soo hang out gare, ama banaanka ka soo qaday, ama mallka iska soo wareeg. Is free from children, from guri. Waxaas waa inaad samaysan kartaa. Number one waa number, yacni qodob muhiim ah, waa inaad samaysan kartaa waqti maamada u gaar oo adiga ogta. Xataa guriga markaad joogto waa inaad samaysan kartaa, dhihi kartaa, "Ilmahayga napka waqtiga ma keena, waqtiga anaa iskale," ama guriga ciddayda aan ku wacdo, ama madaxaan ku hagaagsado, ama taleefon aan ku hadlo. Gurigana waa inaad waqti isku siisaa, banaankana waa inaad waqti isku siisaa. Waqtiyadaas oo ay ku jirto waqti aad wax faa'iidaysanaysid naftaada, haddii aad qof waqti xooggaaga ugu soo sadaqayn lahayd, wixii aad qaban lahayd, waqti waa inaad iska leedahay. So taas ayaad stresska oga bixi kartaa. Muxuu nahay? Number one, inaad og tahay waxa aad u fariisato guriga, inuu waqtigaagu kuu kala plan garaysan yahay, inaad waqtigaaga la qaadatid saaxiibadaada oo off day leedahay. Bil hadday noqon lahayd, maalin hadday noqon lahayd, wiigii, bil hadday noqon, mar aad ku xisaabtantid oo banaanka aadi oo soo baashaasho waa inaad leedahay.
Haddaba maxaa usoo noqonaynaa? Maxay tahay stay home mom faa'iidada guriga ay u leedahay iyo ilmahaaga? Number one, horta ilmahaaga waxaad u tahay macalinkii koowaad, oo maanta ma lamid tihi gabadha intay cunugeedu yinisho mujiqa geysay meel kale qof uu wax kaa soo barayo. Waxaad ogaanaysaa cunugaaga marka ugu horeysa uu qoslo. Waxaad ogaanaysaa marka ugu horeysa cunugaaga uu tilaabada qaado. Waxaad ogaanaysaa marka cunugaaga uu ereyga ugu horeeya dhawaaqo. Qof kale oo kaa arki kara male, taas oo qosol iyo farxad kugu ridayso, "Hooyo" ama "Aabe" marka uu ku dhaa. Number one ayaa ogaanaysa, iyadoo aysan fursadaasi helin gabdhaha ilmahooda daycare-ka geeya, because waad ka maqanta, qof kalaa maanta oo dhahaya. Waxaad noqonaysaa number two, macalinka ugu horeeya ilmahaaga ee waxbara. Waxa aad noqonaysaa macalinka ugu horeeya ee ilmahaaga waxbara. Waan qoslaya markaan dhahayo, because erey kasta oo ay bartaan adiga ayaa baraysa. Soo proudnimo ka jirta ama yani weyni ka jirta ma jirto cunugaaga inaad noqoto qofka ugu horeeya ee macalinka wax u xariiqa, ee wax bara, ABC bara, Qur-aanka bara, alfaxmaraha bara, yani sida wax loo qoro bara, Qur-aanka sida loo aqriyo bara, because ma hesho hooyada banaanka aada ee ilmaheeda soo shaqaysa ama aabaha banaanka kasoo shaqeeya ma heli karo. Waalidka kaliya waxa ogaanaya guriga fadhiya qiimaha ay leedahay cunugaaga in aad noqotid hooy ama macalinka ugu horeeya uusan cidna kaaga hormarin ee wax xariiqa, dhacdhac wax u siiya baad noqonaysaa. Number three, waxay kuu save garaynaysaa cunugaaga emotionkiisa. Qaba soo qaad cunugaaga marka hooyada la joogto, ilmuhu way ka degan ilmaha kale, ilmuhu way ka secure, waxaa dhahay dareemayaan, waxay dareemayaan xasilooni iyo inay safe yihiin, because markuu cunugaaga qaadid separation ayaa dhacaya. Waxa la dhaho cunugii adiga in lana kala jiido, oo cunugii aad isagoo oynaya ka tagtid oo daycare ku tuurtid, oo cunugii ooyo oo maalin kasta stress uu sugaya ay noqoto. Maxaa kaloo usoo haraya? Cunugaas ma helayo buuqii qayrada markii meel kale laga, hooyadiis ayuu 24 saac arkaya. Taasna waa wax aad qaali u ah, because cunugii wuu yani xasilooni buu dareemaya. Xasiloonidaasna markuu grow up gareeyo uu karo waa laga garanaya, oo way kala duunaanayaan ilmahaas laga tegi jiray ilmaha hooyadood 24 saac la joogto, because markuu ooyo wuu ku arkaya. Hadduu xanuunsan yahay saaka waa la joogtaa, gurigii baa la joogtaa. Hadduu qof u baahan yahay caawiyo waa la joogtaa. Yani everything hooyadii ready ba u tahay. Soo cunugaaga faa'iidadaas buu lahaanaya. Maxay tahay faa'iidada kale ay leedahay? Faa'iidada kale ay leedahay waxay tahay, cunug kaba soqaad hooyo waxaa tahay naas nuujinaysay oo rabta inay cunugeeda ilaa 2 year naas nuujiso. Naaskana waa ogtihiin ilmaha waxa uu u leeyahay caqliyan, maskaxiyan, wax kasta iyo immune systemkooda, jirkooda difaaca iyo koriinadooda waxa uu leeyahay. Hooyooyin badan oo waxaa jira aan helin fursadaas, oo maanta markay dhashay wiiga kadib shaqadii ku noqota, saas naaskoodii ku guray oo caanihii ay ka guray. Hooyada guriga joogta 24 saac waa hee, maxaa la dhihi jira, maasha Allah, mashiin iska soco iska iskale, because she is staying home. Way cabaysaa, way siinaysaa, way cabaysaa cunugeeda. Hadday ugu talagasho intay rabto ayay nuujinaysaa, taas oo baaxad weyn ka qaadata. Dhaqaatiirtana aad ula taliya in ilmaha naaska la nuujiyo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Soo hooyadaasi saasay heshaa. Maxaa kaloo kuu saaray? Faa'iidada kale u leedahay waxay tahay, kaba soqaad ilmo ayaad meel geynaysay, lacag badan baa inka bixaysa, adiga odaga waa struggle garaynaysa, waa rafaadaysa. Hooyada guri joogta saving badan bay samaynaysaa, budgetkooda cidda gadaal ugu noqonayaan, lacagtooday kala habaynayaan. Waxay noqonaysaa cid budget ku socda oo aan lacagaha meelaha iskaga tuurtuuraynin, because hal qof kaliyaa shaqeeya, hal income baa shaqeeya. So wuxuu noqonayaa ciddii cid oo wada yacni diyaarsan bay noqonaysaa. Waxa ay kale noqonaysaa guriga, waxaa lagu leeyahay family-ga markii hooyada guriga ay u joogto wuu ka xasilan yahay oo wuu ka degan yahay hooyada shaqada aada, because waxaa laga yaabaa iyadiyoo daashay, odagiyoo daalay in madaxa laysla galo, ilmihii wixii dhan buuq, because gurigii may joogin. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahda, "Aniga waa daalanahay, waay aad saan u samaysa, aniga shaqadii aan jiraa." Cunugaasoo aad buuqaas may wuu yaraanaya, because hooyada guriga joogtaa wax badan bay ka taxadaraysaa. Waxaa laga yaabaa ilmihii maanta ayada banaanka inay geyso, playgroundka geyso, la soo ciyaarto, ilmihii wax usoo samayso, ilmaheedi banaanka waxyaalo badan uu markaas cidda stress ku ridi laha inay iyada ay soo samayso. Midda kale waxaa lagu leeyahay hooyada guriga joogta president, madaxweyne wuu ka darnaanaysa, because guriga dhan ayay maamulaysaa. So marka waxaa laga yaabaa odagii inuu shaqadii iyo ilmihii u fududaatay ayadaba, because wax kasta in order waay, waa under control waay. Hooyadii ayaa controlshay meeshii wax hadday dhar noqon lahayd, haddii gurigii clean noqon lahayd, haddii cidaha howlahooda, budgetkooda, biilashooda.
Dhacdhac waa la hebel, waa la bixiyey, wixii dhan labadan ordays way ka daran tahay, way ka fiican tahay, oo wixii dhan waxa waa under control. Waxa madaxweyne wayba ka sidataa, xataa madaxweyne ma gaari karaa lagu dhahaa. Sidii waxay habi, wixii kasta cunto diyaar, wax kasta diyaar, guriha diga, yacni wax kasta in order bay ka dhiganaysaa, jag jag jag, oo ayadaa ku faraxsan inay samayso, ay waxayso, ay waxaas dhan samayso. Hadda ka hor waxaa dhacday saa in kaga sheekeynaa. Marka waqtigii aanan aniga ahayn single ahaa oon iskuulka dhigan jiray oo boboodi jiray oo yacni oon yacni firaaqo badan hay ayaa waxaa dhacday hadda ka hor islaan supervisoradeeda waxaa dhacday hal cunug bay dhashay. Markay cunugii dhashay waxay samaysay, waxay haysataa master ya master ay haysataa, shaqadii bay kasoo tagtay. Waxay tiri maanta noo imaata, waxay tiri shaqada waan quit gareen, way soo dhashay, meeshii aan rabnay inay noo soo noqoto waxayba kusoo noqoto subaxdii dambe inay shaqada quit garanayso cunugeeda la. Aniga intaan yaaba era, "What? Seeba hal cunugay dhashay, see shaqadeeda dhan oo master oo supervisor company dhan ay uga tahay, see u quit garaynay?" Ma fahansaneen waagaas, because markaad dhalinyaro tahay ood boodaysa, dhacaysa, wax kasta waxaa u moodaysaa wax aan laag malihid riximki, yacni dareenkii hooyonimo, because maba aada dhalinba, soma hooyonimo ma dareemayso. Markii aad dhalay ayaan dareemay reasonka ay u dooranaysa ayadoo hal cunug dhashay in ay totally shaqada ka tagtay, because waxay nagu tiri waagaas, "Cunugayga ma rabi," bay tiri, "qofna inaa u dhiibo. I just wanna take care of my baby." Dadkii dhan shock ku dhacay. Cunuga kaliya daycare maya tiri, child care baana rabin. Reasonka ugu weyn oo shaqada ka tegaysan waxay ahayd breastfeeding, because waxay tiri, "Waxaan rabaa," ay tiri, "cunugayga inaan breastfeeding si waa jarracona hadda markaa maamo breastfeed inaan ku sameeya raba. Waxaan rabaa," ay tiri, "naaska inaan nuujiyo. Marka naaska ma ku nuujiye kariyo," tiri, "shaqada stresska oo intaas idinkoo 30 qof ayaa waxaan inay ahay," tiri, "supervisor. Marka too much stress waa shaqadan oo inaan shaqooyinkan dhan under control ka dhiga waaye, shaqadii dhan ay u sarreysay companyga inaan waxaan dhan sameeya ma samayn kariyo," tiri, "naaska iga guraya because of naas bisiya." Xataa may dhihin waqtiga inuu daycare geeyo ma rabo, inaan naaska iga guro tuugaas waagaas. Marka waan la yaabanaa, waxaan dhehayay, "Maxay tahay reasonka ee waxaan?" Because maana dareensanayn. Markii aan dhalay aan dareemay, aan ogaaday, aniguna shaqooyinka kasoo tegay oo aanan yacni shaqa haddaan aado xataa daqiiqada yar aan soo carari jiray oo waxyaalo yar yar aan samayn jiray cunugay ugu horeeya. Marka muhiimadda ay leedahay markaas ayaa dareemaysaa. So mawduucayga maanta reasonka in kusoo qaato wuxuu ahaa in aan dareensiiyo hooyooyinka guryaha jooga inay so proud noqdaan, inay aada naftooda ugu farxaan, in ay ku faraxsanaadaan hadday guri joogaan iyo hadday shaqo aadaanba. Kelmadaas basaan raba inaa ina ogeysiin in aad garanaysid wax kasta markaa samaynaysid waxa u samaynaysid. Haddaa shaqo aaday, reasonka aad shaqada u aaday aadan u aadhahaynin heblaa aadiyo heblaa shaqaysa, ee aad u garanaysa waa shaqada u aaday. Haddii aad guriga joogayso oo go-aansatay ilmahaaga in aad guriga la joogtid, reasonka aad u go-aansatay inaad guriga u joogtid, marka aad garanaysa wax kasta happy ayay kuu noqoneen. Gabdho badan ayaa weydiin jiray, "Faatuushay, gurigaa joogtaa, ilmo yaryariisa four baad leedahay, why aad too much happygan u tahay? Aadan adoo iskuul aadi jiray, shaqo aadi jiray, guriga intaad fadhiisato haddana aad so san u tahay?" Because I know what I'm doing, I know the reason I am doing, because shaqada way isugi kartaa, anytime aan rabaan ku noqon karaa, laakiin momentigan yariiska ah, waqtigan ima sugayo, because daqiiqad ayay saa ugu korayaan. So waa inaan la keep up garayaa oon ogaadaa why aan u joogo, wax aan meeshaan u fadhiyo iyo insha Allah wax aan raba inaan soo saaro. Markaas ayaad ogaanaysaa, aadna ku farxaysa. Soo gabdhaha walaalahay oo guryaha jooga waxaan ku dhiiragelinayaa, waqtigiina ka faa'iidaysta. Guri aan jooga kaliya ha u dhex fadhin. Guriga aad joogta ha lagaa dareemo, gurigaagu ha kala habaysnaado, ilmahaagu qurux badnaadeen, ilmahaaga insideka maskaxiyan ka dhis. Waqtiga aa hayso dhan sidii tubadii ayaga saa ugu shub. Ku fakir inaad berri soo saaraysa madaxweynaha White House ka fadhiya iyo mid ka fiican iyo shiiqyada aad aragtay oo adimaya oo dadka wacdinaya iyo mid kasii khatarsan inaad soo saaraysid. Ee timekaaga, waqtigaaga adigoo happy ku ah, ku faraxsan, een kala daadaadsanayn, ee heble aadan fiirinaynin, ee madaxaagu dahab saaran yahay, ee everybody ka fiican tahay, qof kasta shaqo uusa qabanayn inaad qabato. Haddaad hooyo tahay, meel kasta aad joogtaba eed tiraadid, "Yes, gold baa la yacni bilada dahabka ayaa la guddoonsiinaya marka aan hawshaan dhammeeyo ee ilmahayga ee saa u wada kacaan ee iskuullada aadaan." Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanay inaa maalin kasta i daawatiin. Subscribe, share, like. Aniguna markasta waxaa iiga baran doontiin inaa mawduucyada Communitygeena, gabdhaheena anfacaya inaan idiin soo gudbiyo haddii Ilaahay idmo. Mawduucyo kan kasii xiiso badan, kasii qurux badan, maasha Allah, ayaan idiin soo wadaa. Stay tuned. Saaxiibadaada la share garee. Qof kasta oo videogeyga daawada oo dhammaystana waxaan ka codsanayaa inuu saddex qof, laba qof uu yaqaano intuu iigu diro videogeyga uu dhaha, "Please, gabadhan wax fiican bay ka hadashay, subscribe u saar, sharena u dheh." Waa idinku ammaano. Thank you so much. Aad baad u mahadsantihi.